Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago Ramadaan routine, maalin kamid a maalmaha Ramadaanka wixii aan qabtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago cunto fudud oo caruurta aad siisan kartid oo inaba caadi ahayn. Ugu hore meeshan waxaan kusoo jarjarayaa chicken. Waxaan rabaa inaan si yaryar aan u jarjaro, kadibna waad arki doontaan wixii aan ka sameeyo. So chickenka marka hore soo jarjaranaya. Intaas kadib waxaan dabka soo saartay birtan, saliid ayaan kusoo shubayaa hadda sidaa ujeedaan. Kadibna waxaan kusoo shubayaa chickenkii. Markii xoogaa saliidda soo qandacday ayaa kusoo daray chickenkii. So si fiican ayaan u bisleynayaa marka hore intaa xawaajiyaasha iyo ku darin. So saa ujeedaan hadeertaan chickenkii ayaa dabka inoo saaran. Hadda xoogaa ayaan huuriyey, in xoogaa ayuu karsamayay, biyahaas ayuu dhalay. Waxaan rabaa inuu asagale iskiis uu u bislaado, wax biya kuma daraayo. Chickenka markuu saan yahay uma baahno karis badan. So maraq digaag ayaan kusoo daray iyo barbarooni shiidan, labadaas bisaan ku darayaa. So labadaas ayaan kusoo darayaa hadda sidaa ujeedaan. Barbarooniga shiidan xoogaa midab qurux badan ayuu ii siinayaa. Labadan ayaan ku daraya oo keliya, xawaajiyaal iyo waxaas uma u baahni maanta. Wax yar oo fudud oo caruur ay cuni karaan, ilmo la siin karo ayaan rabaa inaan ka kariyo. In muddaa uu karsamayan waa ujeedaan. Hadda waxaan kusoo daray kabsar iyo toon aan isku shiiday oo firiijka iigu jiray waaye. Caraf yar inuu ii siiya ayaan rabaa. So finally sidan ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan uu soo yara bislaaday. Sidan ayuu diyaar ku yahay. Dhinaca kale meeshan waxaan ku sameysanayaa ayadana ceesh. Ceeshkan ayaan rabaa inaan ku sameeyo. So markii ceeshka aan soo kariyay kadibna waa kanaa, dhexda ayaa waxaan rabaa inaan uga shubo wixii aan soo diyaarsaday. Mayonnaise ayaa ugu horeeyo, ugu hore mayonnaise ayaan kusoo shubayaa. So ketchup iyo waxaas dhan kuma daraayo, laakiin haddaa heli kartid ku darso, aad u macaaneynaa, dhanaan ka dhigayaa. Laakiin aniga mayonnaise bis ayaan ku daray maanta. Kadibna waxaan kusoo darayaa chickenkii, waxyaabo kale dhan kuma daraayo. Kadibna waxaan kusoo darayaa cheese. So cheesekan waxaan kasoo gaday supermarketka soo diyaarsan, asaga ayaan kusoo darayaa. Xoogaa fiican ayaan ku darayaa maadaama ilmo yaryar la siin rabo. Cheeseka iyo yogurtka iyo waxyaabahaas ilmaha way u fiican yihiin, borotiin badan ayuu leeyahay. So saan ayaan iskugu soo daboolayaa. Kadib waxaan gelinayaa microwave-ka saa ujeedaan, waayo cheeseka xoogaa yar inaan kululeeyo ayaan rabaa. So microwave-ka ayaan soo geliyey. Kadibna waxaan u geenayaa, waxaan u daarayaa 1 daqiiqo iyo bar ayaan u daarayaa. So 1 daqiiqo iyo bar waa ay ku filan tahay. Saa ujeedaan meeshaas waa kaas, 1 daqiiqo iyo bar ayaan u geeyey. Xoogaa ayuu karsamayay, dib ayaan ugu soo laabtay. Sidan ayuu kusoo baxay markii 1 daqiiqo iyo barkii ay u dhamaatay. Sida aan rabo ayuu ii noqday. Haddii aad ilmo kuu joogaan, tijaabi alaabtan, inaba caadi maaha. Xabadii labaad ayaa haddana soo geliyey, ayadina sida camal ayaan yeelayaa, 1 daqiiqo iyo bar ayaa u geenayaa. So alaabtan tijaabi, waad ka heli doontaa, inaba caadi maaha, nafaqa dhammaystiran waaye oo kaale iska arag ah. Sidan quruxda badan ayay kusoo bixin finally markii aan soo kariyey. Inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Soo Ramadaan Ramadaana lagu jiraa, waxyaabo adag iyo waxyaabo badan lama karin karo. Waxyaabo yaroo fudud oo nafaqada ilmaha in loo sameeyo waaye. Intaas kadib waxaan rabaa meesha inaan cabitaan aan ku diyaarsado. Afurkii hadda soo dhow, waxaan rabaa inaan cabitaanka aan sameysto. Marka ugu horeeyo sokortii ayaan kusoo shubay. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa fiimto. So ani cabitaanka waxaan jeclahaa afurka ka hor inaan diyaariyo, firiijka aan sii geliyo si uu iigu qaboobo oo hadhow asoo qaboobo loo cabo. Waxaan kaloo kusoo darayaa caano boore. Waxaan rabaa qaabkan inaan u sameysto maanta. So caano boore ayaa hadda kusoo darayaa. Inaba caadi maaha alaabta. Maalin kasta fiimto iyo cabitaan shiidan ma la cabi karo, marmar waa in naqshada la bedeshto. So saa ujeedaan hadda waa aan kusoo darayaa. Ramadaan hadda wuuba dhamaaday. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanuu gaarsiiyo ciida. Wax yaraaba ka dhiman, maalmo qur ah. Walaahi waqtiga wuu ordaya, Ramadaankan zaaid u degdegay. Subxaan Allah, Ilaahay ajarkiisa iyo acmaashiisa wan wanaagsan hanoo reebo, kuwii ka faa'iidaystay oo laga aqbalay Ilaahay hanaga dhigo. So ugu dambeyn biyo ayaan kusoo darayaa hadeertaan.
Qiyaastii aan rabay ayaan kusoo darsaday. Kadibna waxaan kusoo darayaa baraf. Barafkan waa ku daraa, fridge-kan waa sii gelinayaa. Hadhow waxaa waaye qabow aan innaba caadi ahayn oo noqonayaa. Marka afurtana xoogaa wax qabow way iska fiican tahay, inkastoo dadka qaar ay jecleen. So hadda waxaan ku maqanahay barafkii ayaan soo qaadayaa oo aan kasoo bixinayaa bahashii uu ku jiray. Waa kana, sidaan ayuu cabitaankeenii diyaar inoogu yahay oo wixiisii dhan aan ugu dhammaystiray. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, innaba lagama sheekeyn karo. Cabitaanka noocan ani aad u jeclahay inaan sameysto. Dhinaca kale meeshaana waxaan rabaa inaan ku sameysto shurbad ayadana. Shurbada qaabkan anoo sameynayo marar badan ayaan soo geliyay. Waxay ka sameysan tahay hilib oo aan marka hore biyo kusoo karkariyay. Waxaan ku daray baradho, karoota hadaa heli karto waa ku darsan kartaa, laakiin baradho ayaa maanta ku daray. Markii intaas ay isku soo bislaadeena waxaa waaye biyo ayaan kusoo shubayaa. Biyaha xoogaa wuxuu ku fiican yahay maadaama boorash aan ku darayo, biyo badan u baahan tahay. So hadeer waxaan kusoo daray boorashkii asagana aan soo shiiday. Boorashka waa soo dhambalay. Dhinaca kale inta waxaan ku sameynaya asagana bur. Burkan waa mandazi. So asagana mandazi waxaa waa qaabka loo qaso qof aan aqoonin ma jirto. Inta badan waxaan ka sameeyay bur iyo sokor iyo liibito, wax ukuna kuma aana darin. Inta badan aan ukun kuma darsado. So intaan ayuu ka kooban yahay. Kadibna waxaa waaye saliidda inaa saan ku yeeshid waxay kaa caawinay inuu soo fuuro, uu yacni kasoo kala baxo ay kaa caawinaysaa. Mar walbo mandazi aa sameynaysa qaabka inaa yeeshid way fiican tahay. So sidan ayaa asaga dhan aan usoo wada sameynayaa mandazigayga. Alxamdulilah, maalin qurux badan ayay ahayd, afur qurux badan ayuu ahaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Buuq haddii aa maqlaysaan ka raali noqda, banaanka ayaa zaaid looga buuqayaa. Waxaan kaloo inta kusoo samaystay bur kuskuus. Asagana waxaan ka sameeyay leebato iyo bur iyo sokor iyo intaasaan ka sameeyay. Qaabkan ayaa asaga dhan usoo wada duwaya. Muuqaalka haddaa inta soo gaarto waa kaaga mahadcelinaya. Fadlan haddii aad channelkay ku cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda. Haddii aad horey iila joogtana waa mahadsan tahay.